Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Saaxiibayaal, intaan qisadeena horey usii galin, waxaan idinka codsanayaa in aad muuqaalkan like saartaan si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Sidoo kale saaxiibayaal, waqti qisadan aan idin duubayo waxaa waaye 9 saac habeennimo. Waa fahmi kartaan qof 9 saac idin soo kacay, usoo kacay in uu muuqaal idin duubo. Marka saaxiibayaal, muuqaalka juhud iyo dadaal ayaa galay. Idinkan waxaan idinka codsanayaa in aad xaqiisa siisaan oo aad like gareysaan. Intaa kadib saaxiibayaal, horey aan u galna muuqaalkeena caawa. Saaxiibayaal, qisadeena caawa waxay ka dhacday dalka Morocco, waxayna ku dhacday wiil lagu magacaabo Maxamuud. Maxamuud da'diisu waxay ahayd 30 sano. Maasha Allah, Maxamuud wuu guursaday, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala wax awlaada ma siin. Maxamuud wuxuu ku noolaa guriga familkiisa, macnaa ma ahayn qof familka banaanka ka degan. Xaas wuu lahaa, laakiin familka ayuu la noolaa. Maxamuud waxaa la dhashay laba gabar oo lagu magacaabo Kariima iyo Khadiija. Kariima da'deeda waxay ahayd 21 sano jir, halka Khadiija da'deeda ay ahayd 23 sano jir. Marka Maxamuud maasha Allah wuxuu ahaa qof shaqaysta, shaqadiisa aada ka imaada. Shaqadiisana waxay iska ahayd shaqo iska normal ah oo mishaara sidaa u badan kama soo gelinayo shaqadiisa. Mishaar iska yar oo normal ah. Intaa yar uu soo qaatana wuxuu siinayay xaaskiisa. Macnaa xitaa awood ma u lahayn in lacagtaas ay u gooso isheeg ijaar iyo waxyaabaha. Marka Maxamuud xaaladiisa hal mar ay isbedeshay. Siduu ahaa wiil iska wanaagsan, iska shaqaysta, dantiisa iska raacda. Maxamuud wuxuu ka maseeray labadiisa walaal, macnaa Kariim iyo Khadiija ayuu aad ugu maseeray, wuxuuna u qaaday xaasidnimo aad iyo aad u daran. Sababtoo ah Maxamuud isaga ahaan wuxuu iska dhaadhiciyey hooyadiis iyo aabihiisa in ay gabdhahan ka jecel yihiin, macnaha in ay gabdhahan ka jecel yihiin, in gabdhahan magac laga badanayo, wax walba la siinayo, sidee rabaan loo yeelayo. Arrintaasna macnaha wax jira ma ahan, oo waalidkiisa labada gabar iyo isaga way siman yihiin. Laakiin Maxamuud isaga ayaa wuxuu iska dhaadhiciyey in hooyadiis iyo aabihiis ay gabdhahan jecel yihiin, sababtoo wuxuu isdhahay gabdhahan jaamacad ayay dhigtaan, wax walba ayaa la siinayaa. Adiga siduu isaga jecel yahay ayuu iska dhaadhiciyey. Marka Maxamed wuxuu cadowtinimo u qaaday gabdhahan walaalihiis ah. Marka mar walba uu gabdhahan arko, wuu caynaa, wuu dulaysanaa, wuu ku qaylinaa. Xitaa wuxuu dhahaa: intay u socotiin, halkay ka timaadeen, jaamacaddan maxay ka aadaysaan, dharkan sababta u xiranaysiin maxay tahay, jaamacad dharkan loo xirtaa miya? Macnaa xitaa arrinkooda wuxuu ka dhigay in aysan jaamacad aadin oo ay niman iyo waxyaabaha aadaan ayuuba sheekada ka dhigay Maxamuud. Macnaa Maxamuud sheekadiisa ma ahayn xitaa xaasidnimo, way kasii weynaatay oo arrintiis arrin kale ayay noqotay. Kadib Maxamuud wuxuu bilaabay in uu gabdhahan garaaco, mar walbuu arko inuu gacan u qaado, inuu ku qayliyo, adiga wax walba uu ku sameyn karo gabdhahan wuu ku sameeyey. Gabdhahanna maasha Allah way ixtiraamayeen, way qadariyeen, waxay isdhahayeen walaalkiin idinka weyn waaye, wuxuu idinku sameeyo ku qaata, hay iska dhaha. Laakiin Maxamuud arrintiisa way sii siyaaday. Gabdhahan marka qaylada iyo garaacitaanka markuu ka badiyey, arrintii waxaa soo dhexgalay aabihiisa oo wuxuu ku dhahay: Maxamed, maxaa ku daari gabdhahan, maxaa ka rabta, waa walaalahaaga. Marka wuxuu dhahay aabihiisa: gabdhahan kaleexo, wax aad dhihi karta malahan, aniga ayaa ah aabbaha guriga, haddii wax la dhahayo iyo haddii la garaacayo iyo haddii gabdhahan wax walba lagu sameynayo, aniga ayaa nool, aniga ayaa wax walba ku sameyn karo, ee Maxamuudow gabdhahan faraha ka qaad.
Sax waaye, walaalkooda waaye, wuu canaanan karaa, wax walba u sheegi karaa, laakiin ma ujeedin xaaladiisa. Macnaha wax waaye, wax xad ka bax waaye. Sababtuu gabdhahan uu qeylinaya ama uu canaananayana ma ahan jacayl iyo in uu wax xun ka reebayo. Keliya waxaa waaye xaasidnimo iyaga xasdaayo. Ma fahmino? Waa siduu isaga iska dhaadhiciyey. Wuxuu iska dhaadhiciyey hooyadiis iyo aabihiis inay isaga ka jecel yihiin gabdhahan. Ma aragti dadkan waswaaska iyo shakiga iyo waxyaabaha qaar iska aaminaya? Maxamuud dadkaasoo kale ayuu ahaa. Adiga Maxamuud waxayba maalmaha socdaan oo ay socdaan, Maxamuud wuxuu bilaabay in uu xashiishka cabo. Maxamuud wuxuu bilaabay in uu xashiishka cabo. Waana fahmi kartaan qofka markuu xashiish cabo bilaabo. Maxamuud isagooba markii hore ahaa qof waswaas badan oo shaki badan, haddana wuxuu ku darsaday xashiish. Naftiisa waxay ugu sii sheekeysay arrimo kaloo waaweyn, in gabdhahan aad loo sii jeclaanayo, in waxay rabaan loo sameynayo, in meeshay rabaan ay aadayaan, labiskan ay labisanayaanna in ay u labisanooyin nin oo aysan jaamacad iyo waxyaabahaasba u labisanaynin. Maalin isagoo guriga daashkiisa miyaa fadhiya, mar gurigooda wuxuu ahaa guri dabaq ah. Mar gabdhaha walaalihiisa qolkooda wuxuu ku yaalay dabaqa kore. Marka Maxamed wuxuu maqlay codki imaanayo qolka gabdhaha, sida adiga qof socda oo kale aabe oo meeshas ka imaanayo. Marka Maxamed niyadiisa waaya, wax jira ma ahan. Wuxuu iska dhaadhiciyey qolka gabdhaha in uu nin galaayo oo gabdhahan u imaaday, gabdhihii uu la baashaalayo, la ciyaarayo, wax walba ay sameynayaan. Kadib wuxuu dhahay, haye, markaana waxay bilaabeen miya in ay guriga nin keensadaan oo ay isla ciyaaraan. Wuxuu dhahay, aniga ayaa aqaan barnaamijkooda, aniga ayaa soo afjaraayo. Marka Maxamed wuxuu bilaabay in uu gabdhahan dabagalo, oo xitaa shaqadii uu aadayo fasax ayuu kasoo qaatay. Wuxuu bilaabay in uu gabdhahan la socdo oo u dabagalo oo uu ogaado nimanka gabdhahan u imaanayaan. Ma fahanteen? Gabdhahana wax nin u imaanaya ma jirto. Maxamed wuxuu isaga iska dhaadhiciyey, waan fahmino, arrintaa wax ka jira ma lahan. Marka maalinta koowaad wuu joogay, maalinta labaad, maalin saddexaad, ilaa iyo 5 maalin ayuu Maxamed guriga joogay si uu ogaado qofka gabdhahan u imaanayo. Gabdhahan wax u imaaday ma lahan, waa waswaaskiisa iyo shakigiisa, ma fahmino. Adiga Maxamed markuu arrintaa waayey, caadi ayuu iska dhigay, wuu iska joojoogay, laakiin weli buuqii, qeyladii, dagaalkii, gabdhihii inuu fooday, inuu dhibo ma uusan joojin. Maalin walba gabdhihii way isdagaalayeen. Marka Soomaaliya waxay dhahdaa, digsiga waxaa karkar keena kuleelka. Marka yaa dabaal ahoo maalin walba la tumaa oo lagu qelinaa ma jiro. Mar gabdhahan waxay bilaabeen hadduu Maxamed far saaro inay iyagan iska celiyaan, ma fahmino? Hadduu haraantay inay haraantiyaan, hadduu dharbaaxan inay dharbaaxaan. Xitaa waxay bilaabeen hadduu labadooda mid kamid leh uu gacan u qaado inay labadooda isugu tagaan isaga. Sababtoo halaan kadib maxay sameynayeen? Way ixtiraameen, way qadariyeen, way sharfeen. Waa gabdha masaakiin ahoo wax iska barta, gurigooda iyo jaamacadooda u dhexeeya. Wuxuu aaminay waalidkiisa inay iyaga ka jecel yihiin. Marka wax kale loo sameyn kara malan. Aabihiisa wuu canaantay, wuxuu dhahay gabdhahan kale wuu diidan yahay, marka waa la iska celinaa. Marka gabdhihii waxay bilaabeen inay iska celiyaan oo wuxuu yeelo laba jibaarkiisa isagana ay yeelaan. Adiga wixii laisku dhegnaa, gabdhihii wiilkana isqabsadaan, laysda dagaalo. Maxamuud wuxuu sii badsaday xashiish cabidii, oo maalin walba ayuu markaan ka dhigtay inuu xashiishkiisa cabo, guriga uu la imaado isagoo tacbaan iska dhacdhacsan. Marka habeen Maxamuud adiga abaare sakhda dhexe isagoo xashiish cabaya, wuxuu haddana sidii hore oo kaleya wuxuu cod ka maqlay qolka gabdhaha walaalihiisa. Macnaha sida inuu qof qolkaa ka hadlayo oo kale, waa siduu isaga iska dhaadhiciyay, wax jira macan waxan. Marka Maxamuud markuu codkaa maqlay wuxuu is dhahay, aleelhe, caawa ayaad jaanis haysataa oo gabdhahan nin ayaaba la joogo. Maxamuud waxa muusan hubsanin, isla markii wuu orday, wuxuu jebiyey albaabka qolka gabdhaha.
Marka markuu albaabkaa jebinayo, gabdhahan masaakiinta way jiifaan, waxay ka warhayaan amay ogyihiin ma lahan, dirishadooda way u xiran tahay. Marka albaabka markuu sidaa u jebiyey, gabdhihii naxtin ayay kusoo kaceen. Marka saaxiibkaaga markuu galay wuxuu dhahay, "Aaway, aaway, intuu joogaa? Intee hoos muu ku jiraa? Sariirta dirishada muu ka baxay?" Macnaha sida wuxuu ka dhigay inuu qolka qof joogo. Gabdhihii way soo kaceen, way nacsan yihiin. Hooyadiisii aabihiis way soo kaceen, waxay imaadeen qol gabdhaha. Maxamuud waxaa le, "Maxaa ku daaray? Sidee wax u jiraan? Maxaa aragtay?" Wuxuu ku dhahay, "Haa, aniga ayaa maqlayay qof ay inta joogo. Aawa qofkii?" Waxaa la dhahay, "Niyo cudubileyso, cudubileyso, niyow meeshaan cid joogto iyo qof imaatay malahane, niyow maxaa ku daaray?" Kadib Maxamuud markuu arkay in uusan meesha qof joogin oo uu fashilan yahay, hooyadiisii aabihiis meeshay taagan yihiin, gabdhihii masaakiinta ay jiifeen oo ay soo naxeen, wuxuu dhahay, "May wallaahi, gabdhaha ayaan u cabsanayay, cod iyo waxyaabahaas ayaan maqlay." Kadib waxaa leeyahay, Maxamuud, waxa aa ku dhaqantay waxa waaye wax aad iyo aad u foolxun, wax qof bini aadan aqligiisa tamaam uu yahay uu ku dhaqmaayo ma lahan. Ee Maxamuudo, waxaa lahay sidaan isku dhaan. Aabihiis wuxuu dhahay, "Maxamuud, maxaa kaa qaldan? Maxaa ku daaray?" Wuxuu dhahay, "Aniga maxaa kuu diiday? Maxaan kuu sameynin?" Wuxuu dhahay, "Ii sheeg, maxaa rabtaa? Isbitaal maa geynaa? Maku daaweynayaa? Lacag maa rabtaa? Maxaa kuu sameynaa?" Uu dhahay, "Ii sheeg." War wuxuu dhahay, "Niyo waalidan iyo waxa maskaxdaada ku jira ka saar, haddii kale," wuxuu dhahay, "dhakhtarka nafsiga ku geynaa." Uu dhahay, "Soo bax, naga daa buuqan." Maxamuud wuxuu dhahay marka, "Aniga ab ma waalanay maxaa?" Waxaa la dhahay, "Waali maxaa dhaantaa? Waxaan aa ku dhaqmayso wax waali iyo wuxuushnimo waaye." Adiga habeenkaa sidaa ayaa lagu kala tagay oo gabdhihii way iska seexdeen, hooyadii aabihii qolkooda ay aadeen, isagiina daashkii iyo meelaha ayuu iska joogay. Adiga habeenkaa waa la soo gudbay. Maxamuudna habeenkaa wuu fashilmay oo wuxuu rabay gabdhaha in uu ku arko in ay nin la joogaan ama qof saaxiiba ah, laakiin maysan dhicin. Gabdhahana gabdha noocaas maba ahano nin iyo waxyaabahaas, waa wuxuu isaga iyo xashiishkiisu ka dhex arkay. Marka saaxiibayaal, waxay maalmaha iska socdaan oo ay arrimihii caadi iska ahaadaan. Maxamuud xaafadda wuxuu ku lahaa laba wiil oo ay saaxiibo ahaayeen, laakiin labadaa wiil mar hore ayaa waxay isku ahaayeen cadow. Marka Maxamuud wuxuu iska dhaadhiciyey labadan wiil in ay xiriir leeyihiin gabdhaha walaalihiisa, macnaha Kariim iyo Khadiija iyo labadan wiil in ay xiriir leeyihiin ayuu Maxamuud iska dhaadhiciyey. Waxaas wax ka jira ma lahan, waa wuxuu iska dhaadhiciyey bis. Ma fahanti? Wiilashan maadaama cadow ay yihiin oo cadowtinimo hore ay ka dhexeyso, wuxuu isdhahay, "Alleelahay, labadan wiil iyo gabdhaha walaalahaaga xiriir ayaa ka dhexeeya." Marka Maxamed wuxuu bilaabay in uu dabagalo wiilashan iyo gabdhahan, uu xaaladooda la socdo, inay isla socdaan iyo in kale. Adiga siduu u dabagalayay maalin sidii hore oo kale isagoo guriga joogo oo xashiishkiisa iska cabaayo, iska xanaaqsan, nervooso ah, wuxuu maqlay walaashiis oo xiraysa dariishada qolka. Maqlaya, wuxuu maqlay walaashiis oo xiraysa dariishada qolka. Kadib isla markii Maxamuud wuxuu isdhahay, "Yaa, dariishada ayay xiraysaa miya?" Oo wuxuu dhahay oo dariishada waxaa ka soo galay wiilashii. Marka wuxuu dhahay, markay dariishada soo galeen ayay xiraysaa miya? Macnaa wuxuuba aaminay gabdhahan in ay dariishadan labada wiil ka fureen oo ay qolka soo galeen, kadibna dariishada ay xirteen. Ma fahanteen? Marka markay sidaa tahay sheekada, Maxamuud isla markii wuxuu aaday qolka gabdhaha. Marka Maxamuud inta uusan aadin qolka gabdhaha, wuxuu aaday jikada, wuxuu soo qaatay mindi. Fiiriya, mindi ayuu soo qaatay. Kadib wuxuu tagay qolka gabdhaha, albaabka ayuu sidaa u furay. Kadib wuxuu qolka ku arkay Kariim oo keliya. Macnaha Khadiija waxay ku jirtay musqusha, Kariim ayuu arkay. Kariim wuxuu dhahay, "Kaalay, kaalay, khiyaanooley, Beenley. Wuxuu dhahay, "Aaway qofka hadda aad dariishada ka furayseen? Aaway, sheeg." Kariima waxay dhahday, "Maxamuud, waxaas wax jira ma ahne, maxaa ku daaray?" Kadib Maxamuud Kariima hadal maba uusan ka hubsan oo dhowr jeer ayuu mindi geliyey. Adig ilaa 7 mar wax ka badan ayuu maskiintii Kariima mindida geliyey. Maskiintii iyadana way qeylinaysay, way qeylinaysay, laakiin siday u qeylinaysay nafta ayaa ka baxday oo Kariima sidaa ayuu ugu takhalusay Maxamuud. Khalaas, Kariima way ku daysay. Kadib waxaa musqusha ka soo baxday Khadiija. Iyadana markay aragtay xaaladda meeshaas in Kariima ay dhimatay, meesha dhan dhiig uu wada yahay, Khadiij iyadana way qeylisay. Kadib Maxamuud wuxuu dhahay, "Waaba sii qeylinaysaa miya adigan?" Wuxuu dhahay, "Kaale." Kadib Khadiija ayuu 32 mar mindi geliyey. Macnaha Khadiija waxayba ka darneyd Kariima. Kariima 7 mar meelahaas ayuu mindida geliyey, laakiin Khadiija 32 mar ayuu mindida geliyey. Subxaan Allah, maxay tahay ciilka iyo xaasidnimada uu qabay? Macnaa 32 mar qof mindi la geliyey waxay ku caddeynaysaa in jirkiisa aan meelna dhaafin, haddii aan lahayd qoorta, gacanta, caloosha, xabadka, meel walbuu ka geliyey. Iyadana maskiin Khadiija meesha ayay ku nafbaxday oo ay ku dhimatay. Marka Maxamuud sidaa wuxuu u dilay oo ugu takhalusay labadiisa walaalo Kariim iyo Khadiija. Sababtuu u dilayna waxay tahay xaasidnimuu iyaga xasdaayo iyo maseer uu iyaga ka maseerayo bis, wax kaloo u dilay maanta ma lahan. Marka Maxamuud ma uusan ordin, ma uusan baxsan, booliska isaga ayaa isku dhiibay. Booliska ayuu u tagay, wuxuu dhahay, "Aniga ayaa dilay walaalahayga, sababtaan u dilayna waxay tahay sharafteeda aan ilaashanayay." Oo wuxuu dhahay, "Wiilal ayaa guriga u imaanayay, anigana intaa ayaa dhibsaday, sharafteeda ayaan ilaashanayay, sidaa ayaa," wuxuu dhahay, "ayaan u dilay gabdhahan walaalahayga ah." Marka booliska waxay dhaheen, "Waayahay, saaxiibkaaga waa la qabtay, xabsiga ayaa la dhigay." Kadib booliskii waxay aadeen guriga, waxay arkeen meydkii Khadiija iyo Kariima. Sidoo kale hooyadii aabihii meesha ayay taagnaayeen iyagoo murugsan oo xaaladooda xaal iska tahay. Marka Maxamuud xaaskiisana way joogtay. Markay aragtay wuxuu ninkeeda ku kacay, waxay dhahday, "Khalaas, aniga wiilkiina waalan oo jinoolaha ah ha i furo," oo waxay dhahday, "Waxaan iska aadayaa reerkayga." Gabadhii xaaskiisa ee sidaa ayay ku baxday. Waalidkiina waa iska fahmi kartaa, waalid labadiisa gabar laga dilay xaaladay dareemi karaan. Marka saaxiibkaaga Maxamuud maadaama uu dhahay, "Aniga sharafteeda ayaan ilaashanayay, gabdhahan ayaan waxaan ugu shakiyey in ay wiilal la socdaan iyo waxyaabaha." Marka waxaa la keenay labadii wiil oo uu dhahay, "Dartooda ayaan gabdhaha walaalahayga u dilay, iyaga ayaa mar walba guriga imaanayay." Labada wiil magacooda waa iga maqan yahay, laakiin adiga labadii wiil ayaa la soo qabtay. Waxaa la bilaabay in arrintooda la baaro oo in ay jiraan in uu xiriir ka dhexeeyey Khadiija iyo Kariima iyo wiilashan. Adiga markii arrintii iyo wixii la baaray, ugu dambeyn waxaa soo baxday in labadan wiil iyo gabdhahan Kariim iyo Khadiija uusan waxba xiriir ka dhexeyn, wax xiriir kama dhexeeyo. Moobeeladooda waa la fiiriyey, wax wicitaan ma uusan marin, wax message iyaga dhexmaray ma lahan. Xitaa waxaa soo baxday gabdhahan iyo wiilashan in aysanba aqoon isku lahayn, weligoodana aysan is arkin. Macnaha waa dad aanba shaqo isku lahayn. Laakiin arrintan waxay ka timaadeen Maxamuud. Isaga ayaa wuxuu iska dhaadhiciyey in gabdhaha walaalihiisa ay wiilashan la socdaan iyo waxyaabahan, gurigay imaadaan, waxay rabaan ay sameeyaan. Arrintaa dhan uu Maxamuud iska dhaadhicinayay iyo wuxuu naftiisa ugu sheekeynayay maba aysan ahayn wax jira. Waxay iska ahayn wax faalso ah oo isaga naftiisa ay ugu sheekeynaysay. Marka Maxamuud wuxuu ahaa qof waswaas iyo shaki badan, isagoo xaaladiisa sida ay tahayna wuxuu kusii darsaday xashiish.
Marka arrintiisa way ka dartay, wax walba aanan qofka bini'aadamka aqligiisa soo gelinayna Maxamuud wuu sawirinayay. Sidaa ayaa keentay in uu gabdhaha walaalihiisa ugu takhaluso, isagana xabsi loo dhigo. Dabcan waa fahmi kartaan qofkii qof dila in la dilayo oo la xukumaayo oo isagana dil lagu xukumaayo. Laakiin wadamada qaar qofka isagoo wax dilay haddana dil laguma xukumo, oo in xabsi daa'in la geliyo iyo waxyaabaha waayo. Marka saaxiibayaal, Maxamuud warkiisa halka ayuu ku ekaa, oo walaalihiisa maseer uu ka maseerayay iyo xaasidnimo uu xasdaayay ayuu u dilay. Wallaahi ma aqaan waxaa ku tilmaamo nin rag wuxuu qof dumara ugu maseero, gaar ahaan gabar yaroo walaashiis ah. Wallaahi dadka qaar waxawaaye ma aqaan sida maskaxdooda u shaqeynayso iyo siday u fikirayaan. Adi calaa kulli xaal, Maxamuud sheekadiisa iyo waalidiisa iyo waswaaskiisa halkaa ayay ku eg tahay. Inagana saaxiibayaal, sheekadeena ama muuqaalkeena caawa halkan ayuu ku eg yahay. Marka saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa in aad muuqaalkan xaqiisa siisaan. Wallaahi xili dambe ayaan muuqaalkan idin duubayaa. Waa hadda saacadda waxay ku taagan tahay 9:30 habeenimo, macnaa salaad subax ayaaba wax yar ka dhiman. Marka saaxiibayaal, inta halkan ila soo gaartay way mahadsan yihiin. Muuqaalkan hal like gareeyo si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga dib ugu kulmi doono, amaano Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.